Iyadoo bilihii u dambeeyey hakad gashay howlaha cashuur qaadista gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa maanta si wada jira howlahaasi u bilaabay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si loo dardargeliyo shaqada maamulka iyo howlaha ay u hayaan bulshada. Waxaana goobta ku sugnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Sate, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed. Kadib markuu kulanku soo ilaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Iclaamkan ujeedkiisa ugu weyn wuxuu yahay in dib loo furo canshuurtii horay si ku meel gaar aan ugu xirnay 9-kii bishii shanaad 2017, qaladaad iyo waxyaabo isdabamarin oo jiray oo dib loo soo saxay awgeed. Canshuurta degmada Afgooye laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 12, waxaan ilaaminaynaa inay furan tahay. Dhammaan laamaha amniga iyo maamulka gobolka, wasiirka maaliyadda, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, maamulka degmada waxayna soo dhaweynayaan dib u furidda canshuuraddaas.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah dhammaantiina in degmada Afgooye aan isugu imaanno annagoo iclaaminayna qayb ka mid ah adeegyadii loo hayay bulshada oo ahayd canshuuraadka ayaga in laga qaado, kadibna ayaga lagu daryeelo, inaan dib uga bilaabno halkan kadib markii wada tashiyo fara badan oo muddo soo socday la yeeshay qaybaha kala duwan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelatay, kadibna lasoo go'aamiyey shuruudo ad adag oo isla xisaabtan leh, isdabagal leh, oo lagu xaqiijinayo ammaanada shacabka in aysan ku dhicin gacan qaldan, aan loo isticmaalin si qaldan.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Afgooye, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha amniga iyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala bedelan, saxaafadda iyo in alle intii nagu soo dhoweysay halkan. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Intaas ka bacdi, ujeedka ugu weyn ee maanta halkan aan u soo gaarnay magaaladan Afgooye waxaa ka hadlay maamulka degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in dib u furidda canshuur qaadista aan maanta iclaaminayno ay noqon doonto mid shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ay dareemi doonaan haddii Ilaah idmo, annagoo ka wakiila madaxda u sarsareysa, madaxweynaha ugu horreeya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, baarlamaanka iyo golaha wasiirada, annagoo kaga wakiila in maanta canshuurtii ayaantii maaragtay bishii shanaad dib loo la hakiyey in maanta dib loo furayo.
Liban Cali Guuleed, KGS TV, magaalada Muqdisho.